Tartan ciyaareedka bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa laga furay garoonka Manhal Stadium ee magaalada Burco. Ugu horeyntiiba, Farxaan Maxamed oo ah gudoomiyaha sboortiska dhalinyarada ee xaafadda Qasabka, islamarkaana ka mid ah qabanqaabayaasha tartan ciyaareedkaasi, ayaa halkaasi ka hadlay.
Halkanay joognaa waa garoonkii Manhal Stadium. Waxaa maanta laan furaynaan la bilaabmaya tartankii bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaan joognaa garoonkii Manhal Stadium. Waxaa lagu furayaa maanta labada kooxood ee Shaam iyo Raaxa Furniture. Waxaa sidoo kale halkan nala jooga dhammaan dadkii taageerayaasha labada kooxood oo dhinac kastoo garoonka ka taagan. Garoonkan waxaa soo abaabulay oo maalgeliyey oo uu ka liiskaraysan yahay Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kooxda Raaxa Furniture iyo Sham Restaurant. Waxaan halkan ka salaamayaa ganacsadaha maalgeliyey wareegan.
Qaar ka mid a ciyaartoyda ku kala ciyaaraya labadaasi kooxood ee Sham Restaurant iyo sidoo kale Raaxa Furniture ayaa halkaasi ka jeediyay hadallo mahadnaqa, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Nasiib badan baan u yeelnay maanta inaan ciyaarno ciyaartii koowaad ee wareegga tartanka bishii barakaysan ee Rabadaan. Anigoo ah kooxda kabtankeega, anigoo ah kabtanka kooxda matalaya wareeggan bishan, Sham Restaurant, waxaan aada ugu mahadnaqayaa garsoorayaasha, maamulka soo abaabulay tartankan, ganacsade Cajibaar oo isaguna maalgeliyey tartankan. Waa tartan ka kooban 20 kooxood oo ka yimi magaalada, daafaha magaalada oo dhan, degmo kasta. Marka aad baan ugu faraxsanay inuu tartankan si wacan ugu bilaabmo.
Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradan halkan kusoo diyaargarowday, naadiga Shaam iyo Raaxa Furniture, taasoo ay kulankii koowaad ku ciyaarayaan garoonkan. Waxaan halkan kale uga mahadnaqayaa siidhiwalaasha garoonkan ka abaabulaya wareegan. Waxaan uga mahadnaqayaa mulkiilaha kooxdan iyo taageerayaasha kooxdan. Halkan waxaan ka salaamayaa mulkiilaha iskale kooxdan, kaasoo dee hool iyo garab iyo gaashaanba la garab taagan kooxdan.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya loo furay ciyaartaasi, iyadoona ciyaartii ugu horeysay ay wada ciyaareen laba kooxood oo ku kala ciyaarayay Raaxa Furniture iyo sidoo kale Sham Restaurant, iyadoona ciyaartaasi ay kusoo idlaatay 1 gool iyo 0 oo ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay Sham Restaurant. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.